Dhalinyarada Burco ayaa taageero u muujiyey musharaxa Xabiib Ciigale Xasan oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi inuu ka eegayo waryaheena Khaliil Barre oo jooga magaalada Burco.
Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero muujiyey murashax Xabiib Cige Xasan oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada kana tartamaya magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco, waxaana halkaasi ka hadlay dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladani oo dhammaantood sheegay inay taageero la garab taagan yihiin musharax Xabiib Cige Xasan.
Garab istaagno xubin ka mid a xubnaha haddii dhallinyarnimada inuu xaq u leenahay, haddii doorasho tahay, haddii aqoon tahay iyo haddii hamiba ay tahay.
Horta inteenan waxaynu qabiil ku taageeri mayno, da ku taageeri mayno. De waa ninkii u horreeyay dhallinyaraa ee soo sharaxay. Aad baan isaga laftiisa mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyanaya.
Kulle waxaynu maanta halkan isugu wada nimid dhammaanteen oo intan oo dhan oo dhallinyarahaas u keentay waa musharaxnimada walaalkeen Xabiib, sidii aynu maxaan ku dhahda dhiirigelin lahayn, sidii aynu ugu noqon lahayn garab iyo gaashaanba.
Gobolka Saraar saynu naqaano waa gobollada dhowaan gobolnimada la siiyey, laakiin ah deegaamadii Somaliland ugu waaweynaa ee degmooyinka ahaa jiray. Dadkuna dee Somaliland waxaa ku caanaa oo aada u yaqaanaan ceelka Caynaba. Sida ceelka Caynaba loogu reeyey Soomaaliya dhan ugu reesay waqtiyadii abaaraha lagaga bixi jiray, yaa insha Allahu tacaala Xabiib Cige Xasan xildhibaannimadiisa looga bixi doonaa abaaro badan dalka ka jira sharci dejinta dalka.
Waxaan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, waan taageerayaa, isla markaasina aan si weyn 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 usii bogaadinaya hanka uu la yimi musharax Xabiib oo maanta u taagan golaha baarlamaanka kana tartamaya gobolka Saraar.
Mar walba waxa qurux badan oo wanaagsan dhalinyarada weli waxa la rag maalin mid baa qaawan in dee inaguba waynu ku hamiyeynaa. Nin kasta oo dhalinyarada halkaa fadhiya maanta uu ku hamiya mustaqbalkiisa dambe inuu dee soo sharaxo. Marka dee sida walaalkii uga geejino ayuu nin kastaa taageero uga heli karaa.
Run ahaantii waana ku taageersannahay, waynuna ugu hambalyeynaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Xabiib Cige Xasan oo u mahadnaqay dhallinyaradan taageerada u muujisay.
Anigu waxaan u taaganahay inaan dadka iyo dalka aan u shaqeeyo ayaan isu soo taagay, umaan soo istaagin inaan ka shaqaysto dalka. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Togdheer, gobolka Saraar oo hoos taga gobolka Sool. Dalku maanta xaaladda uu marayo dhammaantiin waan ka wada ogsoonahay. Dalka markaad eegto 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddana boqolkiiba marka la eego 98% waa shaqa la'aan. Boqolkii dhalinyarada laba ayaa ka shaqeeya percent marka celcelis ahaan loo eego. Insha Allah bismillahi kariim waxaan ku dadaali doonaa sidaan hankayga usoo iyo himiladayda aan idinku sheegay in dhalinyaraduna hanka iyo himiladaan u taagan ay tahay in dhalinyaradu shaqa abuur loo sameeyo.
Khaliil Barraawraan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.